Siihayaha ergeyga joogtada dowladda Soomaaliya u qaabilsan ururka OIC, Mudane Cabdiraxiim Cusmaan Cilmi, ayaa ka qayb galay shirka aan caadiga ahayn ee ergooyinka joogtada ururka OIC uu fadhigooda yahay magaalada Jidda, kaasi oo la xiriira xaaladda murugada leh ee ka aloosan dhulka Falastiin ee ka dhalatay weerarada iyo barakicinta Israa'iil ee ku hayso shacabka Falastiin, ayaa lagu qabtay xarunta ururkaasi, iyadoo shirkaasi uu hordhac u yahay shirka aan caadiga ahayn ee wasiirada arrimaha dibadda ee ururka OIC oo lagu wado in uu berri ka furmo magaalada Jidda. Haddaba kulankaasi aan caadiga ahayn ee ergooyinka joogtada ayaa waxaa si qoto dheer looga baarandegi doonaa arrimo muhiim ah ee saameeya in Israa'iil ay joojiso duulaanka ee faldambiyeedyada aan hore loo arag ee u geysanayso dadka maatada ee Falastiin, islamarkaana ay ka fogaato barakicinta qasabka ah ay ku doonayso in shacabka Falastiin ay ka barakiciso dhulka xaqa ay u leeyihiin oo hore loogu qeexay dhammaan qaraarada Golaha Amniga, kan Qaramada Midoobeed iyo kan Ururka Iskaashiga Islaamka OIC. Haddaba guud ahaan ayaa waxaa la odhan karaa in xubnaha ergooyinka joogtada ururka OIC ee ka qayb qaadanaya shirkaasi aan caadiga ahayn ayaa ka midaysan in doodaha iyo isdhaafsiga aaraada saameeya xaaladda adag ee hareereysay ummadda Falastiin lagu saleeyo qodobo cilmiyeysan ee aamaqaad wax ku ool ah u noqon kara qaraarada laga filayo shirka aan caadiga ahayn ee wasiirada arrimaha dibadda ee ururka OIC. Haddaba sihayaha ergeyga joogtada Soomaaliya u qaabilsan ururka OIC, Mudane Cabdiraxiim Cusmaan Cilmi, ayaa waxaa ku heliyey kulankaasi ahmiyadda lahaa xogeeyaha koowaad ee ergeyda joogtada Soomaaliya ee ururka OIC, Mudane Maxamuud Maxamed Cabdulle. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.